Saa u qaadayo, waxaa isku mariyayo gebigayga. Oh my God, gebigayga waana saa u birqaya birqaya macalin, gebigayga waana birqaya ayuu macalinka soo galay. Yaabla qaaro badana af cas. Markaasuu yiri, meesha xaflad bay iga dambeyso ka dhacday. Maanta waxaa ka sheekeynayaa ciyaar iskuulnimadii in yar, maadaama inaan ilmaabtinahay ee xasuusta. Horta maxaad ka xasuustaa baad inaad qaali ugu tiri, laakiin waxaan ka xasuustaa dhowr wax. Dhowrka waxaan ka xasuustaa waxaa kamid ah, waa ta koobaadee, horta dee anu qalqaalnimadaydii un baan xasuustaa. Inta badan dadkii kale dee aada waxba ugama sheegi karo, laakiin taydun baan ka sheegi karaa. Horta waxaan xasuustaa mar koobaadee, ala ilaa hal inan ku darsado, inkastaan magaceeda doonay halka sheego. Inantaas dabcan standard 5 baa lahaa, dalaal cad baa la sidan jiray. Inantaas inta xijaabkeed waxay doonto hata ku qorto, wixii kusoo dhacaba intay ku qorto bay tirahda kuwa dambe igu qoray. Markaasaa dibadda naloo saari jiray. Wanjalaadi oo qof ay ahayd horta inantaasi waa kow. Inanta haddaa xasuustaan ardaydaydii reer Yaqshiid, ila soo wadaaga. Talabaad xasuusta, waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamid ah oo ay inamo inagu yiraahdeen, intay inoo dhiibeen kabriid bay yirahdaan noo qariya. Dabadeedna kabriidkaasi markuu gacanteeda kusoo dhacay ugu horreysay ayaan shiday anoo teermkii weynaana wuu soo dhawaa iskuulka. Markaasaa u shiday ayaa waxaa dhacday in macalinka markiiba soo galo, yiriye, waa maxay urkani qiiqa yaa sigaarka yaa kabriidka? Markaasaa la yiri, kabriid baa la shiday, kabriid hablahaa shiday kabriid. Hayaa, inamadii baa dee nagu soo mudiciyey. Hablihii inagoo malaa 15 qof ah, 15 hablood oo dee sadar dhan, saf dhan bay hablo ahaayeen, ayuu macalinka yiri dibadda u baxa. Dibaddu inoo saaray. Dabeedna wuu ina weydiiyey, wuxuu nagu yiri, yaa shiday kabriidkaas? Soo saara inanta shiday keliya soo saara, intiina kale fasax baa noqonaysaan. Markaasaa i sheegi weydeen, markaasaa iga dhacdeen, markaasaa aniga laftiga taltuma ku sheegaysaan islaa, markaasaa iga dhacdeen, markaasaa dee i qadariseen oo aad i asturteen. Kadib markaa i sheegi weydeen, ilaahayna asturay aad i asturteen oo qofna i sheegi waayoy, uu macalinka yiri, okay, dhammaantiin haddaba qalin cas baa laydinka saaraya, buundooyinkiina ay ka go-an tahay, laydinka goosanaya. Termkii waa kan fooda inagu soo hayo, wax yar baa ka harsanaa wiigag. Dabadeed marka xiliyadaas xiliyada ugu khatarsan, marka almuhim sheeg weydeen ayuu yiri, ina marya xafiiska, ofiska ina marya. Ofiskiina kusii soconna ayaa waxaa dhacday in haddii lahayd kada leeyahay, markaysna saa u dhaqaaqa xagga ofiska uunbaa aan isir, Munaay, adaa qaladkaa sameyso maaha, maxaad hablahaasoo dhan u galaafanay? Ya macalin doo saas, macalin hee, anaa shiday kabriidka. Yah, markaasuu yiri, aan kuri anaa shiday. Dabadeedna markaasuu yiri, ma hubtaa? Haa, nabal gala. Markaasuu yiri, bal idinku gala, galaas gala. Sidii baa galaas ku gasheen, sidii baa aniga ila hadhay. Sidii waan xasuustaayo, macalinku markuu ila hadhay ayuunbu wuxuu yiri, Muna, haa, oo waxaasoo hablaaba ku sheegi waaye, maxaa isu sheegtay adigu? Markaasaan ku yiri, macalin, qaladaan anugu galay, hablaha in buundooyinkooda wax looga goosto ma doonayo. Markaasuu igu yiri, waa gartay, maxaase kuu kalifay? Aan ku dee inamaa noo dhiibay oo aniguna waa iska shiday. Markaas wallahi macalinkii wuu yaabay, teermkaa soo dhawaa. Dabeed markaasuu yiri, waad ku mahadsan tahay inta aad qaladkaaga qalatay, hablahana aad macnaa aad badbaadisay, haddii kale qalin cas baan idinku wada dhigla, iminkana aadna galaas gal. Sidii baan galaas kusoo galay. Maalintaasna waa idinka mahad celinayaa dhammaan asxaabtii markaa meeshaas joogtay, dhowr toban hablood bay ahaayeen. Midda saddexaad xasuustana waxay tahay, midda saddexaad aan xasuustana waxay tahay, horta niyo show qalqaaliyad qaac baanaa caadiya. Waxaan xasuustaa maalin mooji qof baa dhaldhalaal intuu aroos habeenkii mooji teg dadkiisu tegeen, ma garanayo, dhaldhalaal yar buu soo qaatay. Dhaldhalaaladii yaraa wax yarar ku jir jiray, in yar hadday kugu baado gebigaaga kugu firdhaysay. Dabadeedna waan furayo, idinkuna waxaad marsateen lips iyo waxbay dadku marsadeen, saacay bay ahayd. Anigu dhalaalkii baa u qaadayo, waxaa isku mariyeyo gebigayga.
Oh my God, gebigayga anaa saa u birqaya birqaya macalin, gebigayga anaa birqaya ayuu macalinka soo galay. Yaabla qaaro badana af cas. Markaasuu yiri, "Meesha xaflad bay iga dambeyso ka dhacday." Macalinkii beerk baa casaaday, xafiiskiina geeyey, saynsu lahayn wuu idin dilaya oo waxbuu idinla dhacaya. Ayuuba inta saa intuu dibdib ugu tiirsaday miiskii ofiska ayuu beerka casaaday. Hablihii qaarna afkiibaa cas, qaar say isaga masaxeen, muraayadana may jirine, dhabanada iskaga wada masaxeen. Aniguna dee saasaan u birbirqayaa, xag sheedaa layga soo arkaya sheeda. Dabadeedna markaasuu yiri, "Bal mar dambe ha u noqono, ordaya soo foolfoodhaqdo." Waxaan iska biyay macalimiinta kale iyada ku aragay. Sidii baan kusoo maalintaasna aad baan u qosanlay waay. Sidoo kale waxaa xasuustaa maalin maalmaha kamid horta far bay xanuuneysay. Farta marka qofka cididu ka dhacdo way xumaataa, way madoobaataa, sibay noqotaa, waad aragteen. Dabeedna farta waa qarin jiray, waa necbaa, yacni waa qarin jiray, way xanuuneysay, siba u yar farxa. Dabadeedna inan Faadma la yiraahdo, Faadma lacagta qof garanaya garanaya, ayaa bugaagteedii bay qaaday bug kamida si ay casharo tegay marka ay uga soo wareejisato. Dabeedna gurigii ba la tagtay. Gurigii markay la tagtay ayaa inan ba aragtay macnaha qoraalkayga buugga. Markaasay tiri, "Inantu far qurux badan," wax noocaasay tiri. Faaduma baas waxay ii timi, waxay ku tiri, "Alla, inan baa fartaada un," anaha iyada hadalkii dhamaystira, fartaada wax ka sheegaysay un. Ayaan idhi, "Yaa, fartayda xagee ku aragtay? Xagee ku aragtay, Faaduma? Haddaad aad uga sheekayn fartaydan xanuunsanaysaa, quruxdeeda iyo foolxumadeed." Marka anu judhi waxay kusoo dhacday farteeda foolxun, far qurux badan, far foolxun bay ku, yacni xagee ka arki kartaa? Yaa u sheegay? Haddaad adoo la sheekaysan oo dhan farteeda bugta, farteeda xanuunsanaysa. Dee mar damba inantii maagay unbay tirnaamuna, maxaa kaasi ah na inanta far qurux badana buuggaaga ka hadlaysa, farta aad qortid buugga. Maalintaasna waxay ahayd maalin qosol badan, inkastoo aan ilaa imika qoslo, iyada lafteeda ku qosasho, laakiin aan markii dambe ka raali geliyo, waa iga raali aho, aan inta iska qoslo markii dambe. Farcadaad wallahi. Dabcan qisooyin badan baa xasuusta, laakiin inta badan dad kale khusaysaa. Tayada u dambaysa hadda waxaa kusoo xidhayaa. Sidoo kale maalin maalmaha kamid a, weliba isla maalmaha termku soo dhawaa ah, ayaa waxaa dhacday in la buuqbuuqay. Dabeedna anagoo dhowr la yiri, "Dibadda u baxa." Dabeedna waxaa la yiri, "Ama isfurta," alfli uu fiicna, ama waa isfuranaysaan ama dibadda waa baxaysaan, kala doorta. Ana waxaan isfuranayaan iyo maxaan isku furan karaa? Ama qosol ama jaajil ama hees. Waaya waan ku yiri. Waxaan ku dhuftay heesaan maalmaha socotay yar maqmaqli jiray, waxay ahayd: "Qaaliyaya nuuray, hadday quruxi wacan tahay amay qiimo leedahay." Mise ardaydii bam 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 baram bam barararam, macnaa miskiibaba ii qaraaceen. Haya, markaasaa isla sii baxay. Saas horta maalintaasna laygu cafiyey. Maalintaasna waxay ahayd maalin xamaasad leh, ta kale xusuus gaarana igu leh. Marka idinkuna bal ila soo sheergaraya waxaad ka xasuusataan ciyaal iskuulnimadii waqtigii.
Muna Model Production.